Midda amniga, ciidan baa yimid, howlgal buu wadaa. Muddaan sugaynay, muddaa dowladda lagu noqnoqonayey, muddaa dowladda lagu aflagaadaynayay, wax kama qabato. Mudug waa yimid ciidankii, shaqay bilaabeen, qof bay soo qabanayaan, saldhiggaa laysu soo hordhoobaya ama qaybta booliiska, odayaashii oo dhan. Arrintaasu sharci maaha. Qofku marka la soo qabto cadaalad buu helayaa. Qof aan la qaban karin oo aan sharciga la horkeeni karin ma jiro. Boolisku cidday tuhmaan iyagaa soo qabanaya, wuu helayaa qofkaasu cadaalad, ama qofkii dadka dhibayay buu noqonayaa oo wax cad baa la horkeenayaa dadka, ama qof lagu khaldamay buu noqonaya, waa la sii daynayaa, waana si jirta. Waxaad ogaataan inay sharci tahay hay-adaha nabadgelyadu inay qof qaban karaan, inay qof u yeeri karaan, inay qof safar ka baajin karaan, inay gaari waddo ka leexin karaan, inay road block samayn karaan. Siyaabaha amniga loo suga inay tahay. Waxaa maahmaaha amniga ay tahay: qofka wanaagsan haddaan la kala jebin, kan xun lama helo. Dad aad u aqoonsan tihiin inay wanaagsan yihiin baa dhibka magaalada wada. Inaad hab qabiil isu soo dhoobtaan, inaad hab deegaan isu soo dhoobtaan iyo xaafadeed saldhigyada hortooda, aqbali mayno. Waxaan kaloo ognahay Shabaabku inuu ku shaqaysto qabaa'ilka iyo odayaasha, inuu idiin tusayo in qabiilkiina dan laga leeyahay idinkoo ree hebele, inuu idiin tusayo in xaafad heblo dan laga leeyahay, inuu idiin tusayo in ciidanka yimid oo ciidan meel kale ka yimid oo ree hebele ama gobol kale ay yahay. Waa afka Shabaabka weeye. Yaan Shabaabku idinku shaqaysan. Cid idinka aqbalaysa iyo cid dembiile u sii daynaysa odayaal baa hor dhooban iyo waa ree hebel ma jirto. Kuwa ku hadhadlo waxaasna iyaga laftigooda baa wax laga qaban doonaa. Waxaan rabnaa inaanu dadka u baahan in amnigooda la sugo, sugno amnigooda, dadka u baahan in laga qabtana ka qabanno. Yaa ka mid noqon doona marka dadka u baahan in laga qabto? Waxay noqonayaan kuwa Shabaabku maskaxdooda ku jiro oo iyagoo aan is ogeyn ama oo baqsaday oo is og ama u shaqaynaya. Arxan loogu gelimeeyo qof dambiile ah, fidmaa ka imanaysa iyo reer hebel baa dul dhooban, ma suuroobi doonto. Ku talagal baa ciidanku u yimid. Inta u baahanna waa u shaqaynaynaa, inta u baahan laga qabtana waa ka qabanaynaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.